Uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyto ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa lagu qaabilay astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Ugu horeynta waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray cuqaal, salaadiin, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Qoyta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, 100%. Falyatafadal 100% calaa aydi lmaftuuxa waalqalbu lmasruur.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka degmadan shacbiga ku nool, waxaannu magaranaysaa ka mahadnaqaynaa inaan magaranaysaa ajiibkadna soo ajiibteen, casuubadda laydii samaynay, casuubad sharafka aadna soo casuubteen, nagala soo qayb gasheen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee naga soo qayb geliseen.
Waxaan leeyahay, ciddii kale wax ka tidhaahda waa cid riyoonaysa, ciddii calan ka taagtaana waa mid riyoonaysa, ciddii aflagaada ka geysataana waa mid riyoonaysa. Wax kasta oo qaldan oo halkan laga sameeyey, xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa.
U mahadnaqaynaa oo si ballaadhan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha degmadan Qoyto oo si ballaadhan oo qiimalo mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga iyo waftigii ballaadhnaa uu hogaaminay.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa rag habeenadanba tiifiyada taagnaa. Raggaa waxaan leeyahay, waar Qoyto ceeb yaan la marmarin, Qoytu way ismuujisay. Aniguna waxaan leeyahay, ninkii waxay lahaa tawxiidka eebbiyo intaan taqada maalayo ee tolkay garab taagan yahay, waan ku taagnahay kursigaa tiigsan leedahay. Waar ballankeennu soo maaha inaynu xusbigeennaa dhisno?
Inoogu hagaagto codkeennu uu meel kaliya u ahaado oo aynu muujinno tirada aynu leenahay iyo codka aynugu holanayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Codka aynugu hilino, codka aynugu holino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheer.
Reer Somaliland oo dhammi waxay og tahay, reer Qoyti waxay og tahay, waftiga oo dhammi waxay og yahay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay Qoyto iyo Hindisa inay tahay meesha kidhikidhka ee Muuse aan cidi ku qabsanayn ilaa Sheekh ilaa Berbera. War maanay ahayn.
Waa xisbilxaakim 7 sanuu dalka soo hogaaminayey, wuxuu noqday xisbiga ugu waxqabadka badan leh. Geedigii waxqabadka ee hogaamiyaha xisbiga ee aasaasaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geedigii waxqabadkaynu sii wadaynaa oo waynu dhammaystiraynaa.
Waxaan idinku guwaabinayaa inaad kaarka qaadataan oo aad soo qaadaan qofka jilicsan. Idinku xisaabtamaynaa waa taa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka daran celiyey soo dhoweynta ballaadhan loogu sameeyey degmada Qoyta.
Waxaana tusteen kalgacal, waxaana tusteen inaad tihiin dad xisbiga Kulmiya inuu yahay hantidiina. Dadaalka iyo hawshaa gasheen, cid waliba isugu timaadeen ee aa u muujiseen xuduudda iyo Kulmiye xoogga u haysaan, farriin bay diraysaa. Qulubtiinna waxaan ka akhriyayaa farriinta aadna faraysaa waxa weeye: dalkan waxaanu ku faraynaa, haddaad murashax iyo Kulmiyo tihiin, in lagu xukumo cadaalad, in dalka hore loo mariyo. Farriintana waxaynu tusaysaa siaad maanta u muujiseen, waxaadna faraysaan dalkani inuu noqdo dal lagala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaad muujinaysaan oodna faraysaan ood xoog nagu faraysaan iyo wujuuhdiinna dalkan in shaqalaanta laga saaro. Waxaadna faraysaan in dalkan cadowgiisa looga sameeyo derbi adag iyo ciidan adag oo dhisa. Dhammaan farriimahaasi waanu u qaadanay.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.